Kambaniga caanka ee Yusra Luuza iibiya waxyaabaha cosmeticska ee la isku qurxiyo ayaa markii ugu horreysay xarun cusub ka furtay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Xaflad casho sharaf ahayd oo xarigga looga jarayay furitaanka xarunta ama laanta cusub ee Yusra Luuza ay ku yeelan doonto Nairobi, Kenya ayaa lagu qabtay hoteelka weyn ee Nomad Palace Hotel. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi, gaar ahaan Islii iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Nairobi. Goobta xafladda ka dhaceysay ayaa waxaa lagu xardhay astaanta Yusra Luuza, taasoo soo jiidatay dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadda. Sidoo kalena waxaa xafladda heeso iyo madadaalo ah ka qaadaya fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Islii. Ugu horreyn, maamulaha kambanigan islamarkaana milkiilaha Marwo Maryan Jibriil oo ka hadashay xafladan ayaa sharaxday waxyaabihii ku kalifay xilligan inay xarun cusub ka furtaan magaalada Nairobi.
Khaasatan dadka kasoo qayb galay aan jeclahay inay yihiin gebigoodba ganacsatada, dadka wada kala wada Nairobi, gabdhaha businesska ka shaqeeya, gabdhaha walaalaheen customerka ah, ilaan businesskii customerka labaduba way isku xiran yihiin, ma kala maarmaan. Waa ku mahadsantihiin sida sharafta le noogu imaateen martiqaadkan aan caawa idin fidinay, aada nooga aqbasheen kumbaniga Yusra Luuza oo aan jeclaysanay inaan ka furno mataqaanaa Nairobi, sababtoo ah baahi loo qabo Yusra Luuza in laga furo wadankan, maadaama dalabkiisa uu batay, dadkii ay jeclaysteen kumbanigan mataqaanaa caanka ah Yusra Luuza in aanu ka furno wadankan. Mar walbaba annaga waxaan tixgelinaa oo aan qiimeynaa customerkeena waxa ayna weydiistaan iyo sida ay wax u rabaan. Sidaas darteed ayaa waxaan ugu kalifay inaan ka furno kumbaniga caanka ku ah herbalka Yusra Luuza. Runtii annaga waxaan soo saarnaa kareemooyinka herbalka ah, pure herbalka ah. Kareemkan Yusra Luuza 1995kii, 1995-tii ayaanu waxaanu ka bilownay wadanka Denmark ee caasimadiisa Copenhagen. Marka waanu fidinay, waxaanu ka furnay London, waxaanu ka furnay Dubai oo ah maanta mataqaanaa saldhigeena weyn, waxaanu ka furnay Sweden iyo Belgium. Maantana waxaa hambali ah inaanu ka furno Nairobi.
Qaar ka mid ah dadweynihii xafladda kasoo qayb galay ayaa iyaguna muujiyey dareenkooda ku aadan in Yusra Luuza xarun cusub ka furato magaalada Nairobi ee waddanka Kenya.
Yusra Luuza aadaan ugu faraxsanahay markii ay soo baxday. Dhibaatooyin badanaa iska jiri jirta intaysan soo bixin. Waxaan isticmaali jiray kareemooyin kale, laakiin markii herbalka uu noo yimid aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu hambaliyeen inaan walaasheen gabdhaha waa ku taakuleynaa inay marsadaan sida anigoo kale. Tinta way ii saartay, way ii bixisay, macaal raggooda waxaan dhihi lahaa u isticmaalaan si skinkooda uu okay u noqdo.
Aada caan u ah, aada u magac dheer, aada u qaali ah. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay ganacsatada Nairobi ama Kenya oo idil. Aad iyo aadaan usoo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waxaana leenahay welcome, welcome, welcome. Insha Allah kii lagu barakoobuu noqon doonaa. Gabdhahana, dhalinyarada cuslaata xitaa sida anoo kale waa inay isticmaalaan.
Gabagabadii xafladda ayaa Marwo Maryan Jibriil waxa ay guddoonsiisay dadweynihii munaasabadan furitaanka ah kasoo qayb galay hadiyado ka mid ah wax soo saarka kambaniga Yusra Luuza.
Xafladan lagu qabtay magaalada Nairobi caawa ayaa ahayd mid xarun cusub ay ku furanaysay kambaniga Yusra Luuza oo xarumo hore ugu lahaa wadamo ku yaala qaaradaha Yurub iyo Asia. Waxaana si weyn usoo dhaweeyey dadweynaha ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed. Ibraahim Gedo Cawaale, S24 TV, Nairobi.